Daawadaha qiimaha badan oo kusoo dhawow muuqaalkan xiga ee Toosane Technical. Ka taxadir in lagaa jabsado Facebookkaaga. Insha Allah, laga bilaabo daawashada muuqaalkan kama welweli doontid in lagaa jabsado Facebookkaaga. Haddii aad saaxiibkaa ama qof kale u ogaado passwordka Facebookkaaga, sidaana uu u kacsada teleefankiisa, wuxuu awood u yeelan karaa inuu kaa bedelo passwordkaas guud ahaanna oo saas ula wareega Facebookkaaga iyo maamulkiisaba, saas ay farahaaga oga baxaan. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xitaa haddii saaxiibkaa ama dad kale ay ogaadaan Facebookkaaga passwordkiisa, sidaasna ay ugu kiciyaan taleefankooda, ma isticmaali karaan. Waxaa la weydiin doonaa verification code ama wax loo yaqaano two factor authentication ama verification code ee usoo diri doonto shirkadda Facebooka, kaa oo kusoo dhici doono lambarka oo Facebooka ay ka samaysan yahay. Lambarka Facebooka uu ka samaysan yahay haddii uu gacanta kugu jiro, waxaa kuusoo dhacay verification code oo ku tilmaamaya in Facebookkaaga la kacsaday, haddan la isticmaali doono haddii verificationkan code oo meeshaasi galo. Haddii uu qofka saaxiibkaa ama qofka kiciyey Facebookkaaga verificationkaas uusan helin, ma kacsan karo Facebookkaaga. Marka waa hawalwelin, Facebookkaaga adiga ayaa gacantaa ku kontarooli karo. Muuqaalkan haddii aad danaynayso, adigaan kuu duube, daawasho wacan.
Marka ugu horeysa Facebook ayaa soo furanaysaa. Saddexda ilig sare ayaad tagaysaa gacanta midig. Markaad ku dhufato saddexda ilig, waxaad imaanaysaa settings and privacy. Setting ayaa ku dhufanaysaa. Intaa kadib waxaad xulan doontaa security and login. Waxaad tagi doontaa two factor authentication. Waxaad ka xulanaysaa get start. Waxaad xulanaysaa text message. Markaad xulato text message, continue ayaad leedahay. Halkan waxaa kugu soo dhacay verification code. Waa labadii two verification code ayaa meeshan kugu soo dhacay. Codekaas kugu soo dhacay ayaad gelinaysaa. Codeka halkan aad gelinaysid waa codeka in authenticationkaaga oo on noqdo darteed lagugu soo diray. Aan geliyey. Markaan geliyey kadib waxaan leeyahay done. Markaa done dhaho, next ayaan leeyahay. Waxaa lu leeyahay marka two factor authentication is on. Marka hadda uu ku samaysan yahay, aan fiiri. Marka Facebook ayaan log out leeyahay. Facebookan markaan log out aan dhaho, markaan soo kicinaya, waxaan rabaa inuu iweydiiyo security aan ahayn midkii hore. Verification code inuu iweydiiya loo baahan yahay oo factor authenticationka ahaa stepka labaad. Waa kay tijaabo guud aan ku dhuftay. Password ayuu iweydiiyey. Passwordkaan gelinaya. Markaan password geliyo, hadduu horka kaco ma ii samaysna. Inuu kicinaan rabo oo password labaad iweydiiyo. Waa kay qofka saaxiibka hadduu passwordka taa gashto, waxaa la weydiin doonaa two factor authenticationkaas geliyaa leeyahay. Marka wuxuu dhacaa simkaarkaaga lambarka waa kana, wuxuu kuleeyahay requesting kala laga baahan yahay, authenticationka ayaa laga rabaa. Marka simkaarka ayuu kusoo dhacaa. Anigu hadda intuu iga daarayna waa ka lambarka, waa ka lixda lambar ay soo dhacday. Lixda lambar inta gelinaa, kadib ayuu Facebookkaaga kacaa. Waa intaas un. Wuxuu sameynaya hadda inuu soo kici Facebook ayuu caadi u kacay hadda, maadaama aan geliyey Facebookii, passwordkii, wixii dhan. Waa intaas un. Ugu dambeyn, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, fur calaamad gambaleelka. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar, si share garee si aad asxaabtaada ugu faa'iidaystaan. Intaa wixii ka dambeeyo, guuleysta.